Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka Ramayana oo Rocking Star Yash iyo ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi iyo Sunny Deol iyo hogaamiyaal ay ka yihiin. Saaxiibayaal, warar lagu kalsoonaa karo ayaa soo baxaya oo sheegaya filimkan ku dhawaaqistiisa, iyadoo muuqaal ah oo weliba oo introduction aan innaba aan caadi ahayn ayaa laga soo bandhigi doonaa saacadaha nagu soo aadan caawo, berri ku dhawaaqistiisa caawo ama berri galab meelahaas ayaa la heli doonaa. Saaxiibayaal, warbixinada hadda soo baxaya waxay leeyihiin muuqaalka daqiiqadaha wuxuu ka kooban yahay 2 daqiiqo iyo 36 ilbiriqsi. Shahaadadiisi waa lasoo siiyey, US certificate waa macnaha shahaada maba loo diidi karaba filimkana, waayo waa filim dhaqan iyo hidiya dhaqanka dalka Hindiya ku saabsan iyo tafaaful iyo waxyaabo noocaas ayuu iskugu jiraa. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay saacadaha nagu soo aadan waxaa nagu soo wajahan ayaa laleeyahay muuqaal ka kooban 2 daqiiqo iyo 36 ilbiriqsi oo si toosa loogu dhawaaqi doono filimka Ramayana oo Rocking Star Yash iyo Ranbir Kapoor ay isku qaban doonaan ayaa goordhow la heli doonaa ayaa laleeyahay. Saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Namit Malhotra ayaa xaqiijiyey. Marka saacadaha soo socdo ha filan weynin kulley, inkastoo filimkan anaga howlaheena oosan ahayn, laakiin waxaa la leeyahay oo kasoo baxaya filimkan waxa ay yihiin filimkan inuu sida filimka Kalki oo kale inuu yahay. Saaxiibayaal, sida filimka Kalki xoogaa waa la daawo karaa, laakiinse xoogaa filimka Kalki tafaafulka ayaa qeybta hore ku badnaa. Saaxiibayaal, marka kulley waa tiknolojiyo heer sare ah iyo tafaaful iyo waxyaabo laisku daray ayuu ka kooban yahay filimkan. Saaxiibayaal, dhanka kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Mouni Roy ayaa waxaa lagu soo diray filimka lagu magacaabo Hai Jawani Hai Diwani ayaa lagu soo diray oo Varun Dhawan iyo aabihiis ay isla wadaan. Saaxiibayaal, Varun David Dhawan ayaa filimka directorka, halka Varun Dhawan actor uu ka yahay. Horena waxaa ugu jirta gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur iyo Pooja Hegde ayaa hore ugu jira hadda, laakiin waxaa lagu soo diray gabadha caanka ah ee lagu magacaabo Mouni Roy oo inta badan filimada, saaxiibayaal, cabsi cabsida ku jirto. Hadeertaana waxay ku jirtaba filimka tiyaatarka saaran ee lagu magacaabo The Bhootni. Sanjay Dutt ayaa la xifaaltamay. Saaxiibayaal, gabadhan marka waa rasmi, waa lagu soo diray filimka lagu magacaabo Hai Jawani Hai Diwani. Saaxiibayaal, dhanka kale ciwaanada kale haddii ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Kamaal Xasan filimkiisa 237aad oo Ambrifu oo director ay ka yihiin labada wiile mataanaha Ambrifu lagu magacaabo director ay ka yihiin. Waxaa la xaqiijiyey filimkan in uu yahay filimka Lyca Production ay soo saareysa, saaxiibayaal, oo lacag la-aanta uu ku sameynayo Kamaal Xasan, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, Kamaal Xasan shirkada film ayuu ka khasaariyey, marka lacagtii gunnada ahayd oo uu qaado lahay wuxuu ku sameynaya ayaa laleeyahay film lacag la-aan ah oo shirkada Lyca Production ee iska leedahay. Saaxiibayaal, filimkana sanadkan gudihiisa ayaa si toosa loo soo saari doonaa, xilligii shaqadiisa la bilaabi doonaa. Hadda wuxuu soo gabagabeeyey filimka lagu magacaabo Thug Life oo Mani Ratnam oo director uu ka yahay, halka Sri Prasadna uu kula jiro atooraha labaad ee, saaxiibayaal. Trisha Krishnan atirishada koowaad filimka ay tahay kulley. Marka hadda warar ka soo baxaya waxay sheegayaan in saacadaha soo socdo lagu dhawaaqi doono si confirm ah in Lyca Production filimkan ay soo saare ay ka tahay, shaqadiisana saacadaha soo socdo la bilaabi doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaana ka tegi karin ninka lagu magacaabo Suuriya. Suuriya sababtoo dhibanaha u yahay, saaxiibayaal, anigu haddaan ogaaday sababtoo dhibanaha u yahay waxaa waaye waa dhanka dijitaalka iyo dhanka shaleemooyinka waaye, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, shaleemooyinka Tamil Nadu iyo Teluguga iyo qolyaha OTT-ga ninkan odayga aad ayay u aaminsan yihiin, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, ninkan waa nin Amirqaanka koofureed waayo, waa perfectionist aan inaba aan caadiyahayn, saaxiibayaal, waayo jaliinkiisa heer sare waayo. Hadda filimkan Retro oo asaga hogaamiye ka yahay, ma waxaa umalaysiin sheeke ahaan inuu hadeertaan micnaha 70 crore ilaa 80 crore sheeke ahaan inuu kusoo xareeyay? Ma umaleysaa content? Ma aha, content kuma soo xareynin ee wuxuu kusoo xareeyay lacagahaas jaliinka Suuriya oo keliya ayuu kusoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan filimka lagu magacaabo Suuriya 46 oosan weli shaqadiisa oo bilaabin oo Venky Atluri hogaamiye ka yahay, mushaar ahaan ama salary ahaan wuxuu ku qaadanaya 60 crore ayuu ku qaadanaya. Markan wuu soo jeesta, wuxuu leeyahay dheedheel wax la yidhaha ma jirto, ani film le maa ligu subina, lacag le maa liga macaasha uu yidhi. Macnaha ani le khasaare qabo, filimkan oo iga burburaa, anigaa flop noqonay, anaa disaster noqonay, idinkana macaashaa qaadaysiin miya? Ma jirtaa layidhi. Filimkan asaga dhanba Venky Atluri directorka uu ka yahay waxaa lagu subin rabaa 2 bilood. Haddana mushaarka uu ku qaadanayo ama salaryga uu ku qaadanayana waa 60 crore, saaxiibayaal. Haddana shabakada dhanka Netflix oo filimkan iibsatay xuquuqdiisa iibsatay, saaxiibayaal, isagoo la sameynin ayaa xuquuqdiisa la iibsaday, waxaana iibsatay shirkada lagu magacaabo Netflix ayaa iibsatay. Meeqaa lagu iibsaday?
85 crore. Maalin dhaweed wararkan waa ay soo baxeen, malamala oo keliya ayaan u maleynaya, laakiinse hadda xaqiiq waa 85 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal. Suuriyaha filimkiisa pan India movie ma aha, waa filim goboleed ah. Sidaa darteed haddana dhanka OTT-ga waa uu u jajaban yahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Suuriya oo wax asxaana oo u haaya malaha. Filimadiisa lacag qaaliya ayaa lagu iibsanaya, laakiin dhibaatada waxay ka jirtaa qolyaha soo saarayaasha filimka ka eh ayaa lacag qaaliya waxay ku iibsanayaan dhanka shaleemooyinka. Filimkii maba guuleysanayaba adi. Hadda Retro waxaa lagu iibsaday 80 crore lagu iibsaday. Fiiriya, inuu guuleystay iska dhaafay, hadduu soo xareeyo 100 crore ayuuba nasiib leeyahay filimkan. Sidoo kale filimka Hit 3 oo qeybta saddexaad ah oo la wada sugayo ah 50 crore lagu iibsada adi, isbuucuuna hit ku noqday. Filimkan haddii lagu iibsan lahaa 50 crore, filimka Retro isbuucooba hit ku noqon lahay, laakiinse waxa dilay 80 crore ayaa lagu iibsaday. Meeqaa laga rabaa? 165 crore ilaa 170 crore inuu soo xareey ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran u noqdo. Shiimuhu soo xareena kow iyo laba ma jooga filimka, tiyaataradaba loo kala baneeyeyba. Marka ninkan odagaa dhibano waaya, dhanka shaleemooyinka qolyaha soo saarayaasha ayuu dhexda ka gala, saaxiibayaal. Ninkan odagaana meeshaas ayuu ku luma, saaxiibayaal. Bal aan fiirinaba dhanka ganacsiga, saaxiibayaal, filimada tiyaatarka saaran maxaa laga leeyahaba, saaxiibayaal? Filimka lagu magacaabo Nani oo Hit 3 filimkiisa lagu magacaabo, saaxiibayaal, filimkan 4 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. T2B waxay leedahay filimkaas sidan ayuu wuxuu ku yahay hit dhammaystiran, 94%na lacagihiisa waa uu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka T2B waxay leedahay Nani waa unstoppable, nin la jooji karo haba yaraa tahay ma ahanay dhahday. Ninkan waxa uu taabto waba iska dhalaalayaanba. Sidaa darteed marka maalintiisii saddexaad, maalintiisii labaad, maalintiisii saddexaad, maalintiisii afaraad, saddexdaas maalmood oo hadda ugu dambeysay isku lacag ayuu keenaya, saaxiibayaal. Maalintiisii labaad wuxuu keenay 16 crore ayuu keenay. Maalintiisii saddexaad wuxuu keenay 16 crore. Maalintiisii afraadna 16 crore. Innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Ninkan odagaa waa tega, wuxuu leeyahay nambarka aniga aan leeyahay marnaba maba ka dhaqaaqayaba. Sidaa darteed marka filimkan hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan shirkadda T2B waxay leedahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 4ta maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay wuxuu kusoo xareeyey 89 crore ayuu kusoo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal, 94%na lacagihiisa wuu soo xareeyay. 2.72 crore oo keliya ayaa ka dhiman inuu hit dhammaystiran oo noqdo. Hadda marka T2B waxay leedahay break even waa nin filimka lagu magacaabo Hit 3, saaxiibayaal. Marka hit waaye unbaan dhihi karnaa ayay dhahday shirkadda T2B, saaxiibayaal. Dhanka kale filimka lagu magacaabo Retro 4 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay, saaxiibayaal, 45% ayuu lacagihiisa uu soo xareeyay. Xataa kala bar xataa weli ma uusa gaarin, 45% ayuu joogaa filimkan Retro lagu magacaabo oo Suuriya hogaamiye ka yahay. Filimkan asagana maalintiisii afaraad hoos u dhac ayuu sameeyey, wuxuu soo xareeyey 11 crore, saaxiibayaal. Aan dib idiin xasuusiye, filimkan maalintiisii koowaad wuxuu soo xareeyey 34 crore ayuu soo xareeyey, maalintiisii labaad 11 crore, maalintiisii saddexaad 14 crore, maalintiisii afaraad oo la rabay inuu sarukac weyn sameeyana wuxuu soo xareeyey 11 crore, saaxiibayaal. Maalintiisii afaraad ayaa la rabay inuu 18 crore ilaa iyo 15 crore meelahaas inuu ka ag dhowaado, laakiin hoos u dhac weyn ayuu sameeyey, 11 crore ayuu soo xareeyey. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal hadda wuxuu haystaa 72 crore ayuu soo xareeyey filimkan, saaxiibayaal, waxaana laga helay 36 crore oo share ayaa kale laga helay filimkan. Marka inuu hit dhammaystiran uu noqdo waxaa kaga dhiman 45 crore inuu soo xareey. 45 crore inuu soo xareey iska dhaafe, maanto Isliina ayuuba hoobtaba, sagxadda ayuu tegay, waa daataan ku dhahay. Waxaa ka bilaabasho fiican filimka Hit 3 iyo filimka waxaa ka bilaabasho fiican lagu magacaabo Thuduram oo Mohanlal hogaamiye ka yahay oo 10 maalmoodba tiyaatarada sii saaran, saaxiibayaal. Dhanka kale bal aan fiirinaba asagana Mohanlal iyo Thuduram filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, 10 maalmood ayuu ninkan odaygaa tiyaatarada saaran yahay. Wuxuuba ka tilaababa 150 crore waaba uu ka tilaabo. 10 maalmood keliya ayuu 150 crore uu ka tilaabo, saaxiibayaal. Filim ku dhiira karo haba yaraa tahay malaha filimada hadda tiyaatarka la saaray. Xataa Bollywoodka taga, markii laga reebo Chhaava, filimada kaleoo Bollywoodka tiyaatarka la saara xataa filim Thuduramku lacag ah haba yaraa tahay ma jira, saaxiibayaal. L2 Buram L2 L2 iska dhaafa, filimkan Thuduram ayaan ka hadlaynaa. L2 waa filim weyn. Thuduram markaan dhahno filimka Chhaava oo adiga laisku sheesheegay tafaafulka markii laga tago, filimada Bollywoodka la saara filim ku lacag eh xataa ma jira, saaxiibayaal, ama soo dhaweey karo. Filimkan maalintiisii tobanaadna wuxuu soo xareeyey, saaxiibayaal, lix iyo 17 crore aan dhahnay, 16.90 crore ayuu soo xareeyey. Adigu waa 10 crore, waxuu soo xareeyey 17 crore ayuu soo xareeyey. Ma filimkaana loo dhawaa karaa? Macnaha ma loo dhawaa karo.
Filimka filimada tiyaatarka saaran, filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay maalinta maanta oo Axada waa filimka lagu magacaabo Retro oo 22 crore ku dhawaad soo xareeyay. Filimka labaadna waa waxawaaye Retro yaan dhihinayaa, filimka Ajay Devgan hogaamiye ka yahay lagu magacaabo Raid 3 ayaa 22 crore ilaa 23 crore soo xareeyay maalintiisii Axadda ahayd oo maalin indhaba aan caadi ahayn ahayd. Kaas ayaa ka faa'iideystay. Sidoo kale filimka labaad oo ka faa'iideystana waa filimka Mohanlal hogaamiye ka yahay ee lagu magacaabo Thudarum oo 17 crore soo xareeyay. Filimka saddexaadna waa Hit 3 oo 16 crore soo xareeyay. Filimka afaraadna waxaa waaye filimka Retro oo 11 crore soo xareeyay. Marka Thudarum, walle Thudarum wuxuu ku socdaa inaba caadi maha, saaxiib. 158 crore ayuu soo xareeyey, 77 crore oo saami ana waa laga helay, 31 crore oo profit oo faa'iidaana filimka gacanta ayaa laga haystaa, saaxiibayaal. Blockbuster berri wixii ka dambeeyay triple blockbuster ayuu isku bedeli doonaa, saaxiibayaal. Kulley Mohanlal waa kan, ma aqaan Yaasiinka maa lagu aqriyay filimkan, waa fahmi waayey. Reer Malayalam maa u kacay? Anigu ma fahmin filimkan waxa lagu aqriyay iyo waxa lagu arkay. Waa gad mooyaale. Waxa waaye filimkii Mammootty haddii uu hawada uu ka saaray wiil lagu magacaabo Nelson oo film Jim lagu magacaabayo wato, haddii hawada uu ka saaray wiilkii, waxaa la yidhi: "Waryaa walaalkay, ma aad tiyaatarada ka afgembisa? Haa, adina anaaba kaa afgembiyey, maxaa ka bedeli kartaaba?" Macnaha wadankii oo dhanba waxaa la wareegay Malayalamka, ninka lagu magacaabo Mohanlal ayaa la wareegay, saaxiibayaal. Dhanka kale filimka Raid 2 lagu magacaabo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, isagana inaba caadi maaha. Filimkan maalintiisii afaraad waa uu isceliyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 22 crore, lacagta nadiifka ayuu kasoo xareeyey. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan wuxuu soo xareeyey 95 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Filimkan waxaan isdhehayna ma guuleysanayo, laakiin kan guul ayuuba kusii socdaa, inkastoo maantay hoos uu tegay, saaxiibayaal, oo quustay. Sidaa darteed marka filimkan hadda worldwide grosskiisa dibadda iyo dal 95 crore ayuu soo xareeyey. Canshuurta ka hor filimkan wuxuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya 84 crore, halka international marketkana 10 crore oo kasoo xareeyey. Waa gaabis, international marketka filimkan lagama soo dhoweyn, 10 crore ayuu kasoo xareeyey. Lacagta nadiifka gudaha Hindiyana 71 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Asxaabee, marka wixii kasoo kordha warbixinadan waa idinla soo socodsiina isla caawo. Filimada tiyaatarka saaran, qaabkay tiyaataradu u fuleen iyo qaabkay ku furmeen dhammaanba isla caawo fiidkii ayaan idinla soo wadaagi doonaa, isla caawo ayaan idinla soo wadaagi doonaa aan dhehe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.